Saakay noo yimaadeenoo waxaas huba noo keeneenoo waa kuwaas, waa kuwa halaa ka muuqda, waa aragtaan. Ilaa Ceel Gardi iyo bay ka soo gurbadeen, Karan iyo Ceel Daraad iyo miyaan kala aqaanaade, meel fog Batalaale ku jirta, ilaa Batalaale iyo Sanka Bariiska iyo muxuu ahay iyo inantaasna waa ka mid ahayd.
Ciidamada aad arkaysaa waxa weeye waa ciidamo beeleedkii Habar Jeclo oo gaadhay jiida hore ee dagaalka. Hadduu dagaalku bilow yahay, hadday ragga waa isbaranayaan barxaddaa markaa laysku helo. Dhulbahantow, sidiinii dhabarka ha jeedinina. Xasuuqay Habar Jecle idiin geysatay ku ka daran bay Habar Jecle imka idiin geysan doontaa. Dhulbahanta waa la diiday. War Dhulbahanto nabadda, war nabadaada xamid may Habar Jeclu doontay. Intuu qarankiiba, intuu ka tegeyba qarankii ayuu Habar Jeclo doontay. Raggii aan dabkaba laga doonan jiray qoodhii ayuu isku doontay. Haddaba qoodhii dhirbaaxooyin culus baa idinku dhufan doontaa ee xasuuqiinu iminku iyo meydadkiinu saasunbuu carmi, saasunbaa loo camiri oo magaaladii Bayhoodle saasunbay noqo, waa la buux dhaafin meydadkiinii, oo magaaladii Laascanood meydadka Dhulbaanto way buux dhaafinu. Assalaamu calaykum daawadayaal, jiranka YouTube-ka naga daawanaysaan Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo lay garay noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Wariye Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalkaygana gaadhsiiya. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno Habar Jecloo ciidamo beeleedkii abid ugu tira badnaa kusoo bandhigtay jiido hore ee dagaalka. Habar Jecla ayaa waxay iskugu baaqday in ay dagaalo culus ku qaado beesha Dhulbahanta ee huwanta iyo Daaroodka isku soo bahaystay magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ee Habar Jeclo jiido hore ee dagaalka geysay ayaan daawadayaal haddaba idiin hayaa. Waa ciidan aad u badan, saanadoodii militari wata, qalabaysan. Waxay ugu talagaleen ciidamadan Habar Jecle inay geyso jiido hore ee dagaalka. Haddaba Habar Jecle waxay dagaalo culusku ay kula jirtaa beesha Daarood oo dhan. Dhulbahantoo quraata ma aha, Daarood oo dhan bay Habar Jeclo dagaal culus ay kula jirtaa. Bal ciidamo beeleedka ay Habar Jeclo u dirtay jiido hore ee dagaalka, lana doonayo in dagaalo culus lagu qaado beesha Daarood ee dhan ay isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood. Habar Jeclo waxay ballan ku qaaday inay dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonto beesha Dhulbaante ee Daaroodku uu horkacayo. Haddaba muuqaalkaasaan idiin hayaa. Waa raggaas, waa raggii lagu gubtay, waa raggii faraha laga taagay, waa raggii aan dhimashada iyo noloshaba aan kala jeclayn ayaa Habar Jeclo waxay u dirtay jiidii hore ee dagaalka. Huwaney, Daaroodow, Dhulbahantow, iminkunba haddaba godkiina biyo idinku soo galay. Bal ciidamo beeleedkaasaan in yar isla eegi doonaa. Bilacaygu ciidamo beeleedka ay Habar Jeclo abid ku tiro badnaa ay soo bandhigtay in yar ila daawada.
Cabdi idinkuma jiray.
Ciidamada aad arkaysaa waxa weeye waa ciidamo beeleedkii Habar Jeclo oo gaadhay jiido hore ee dagaalka. Hadduu dagaalku bilow yahay, hadday ragga waa isbaranayaan barxaddaa markaa laysku helo. Dhulbahantow, sidiinii dhabarka ha jeedinina. Xasuuqay Habar Jecle idiin geysatay ku ka daran bay Habar Jeclo imka idiin geysan doontaa. Dhulbahanta waa la diiday. War Dhulbahanto nabadda, war nabadaada xamid may Habar Jeclu doontay. Intuu qarankiiba, intuu ka tegeyba qarankii ayuu Habar Jeclo doontay. Raggii aan dabkaba laga doonan jiray qoodhii ayuu isku doontay. Haddaba qoodhii dhirbaaxooyin culus baa idinku dhufan doontaa ee xasuuqiinu iminku iyo meydadkiinu saasunbuu carmi, saasunbaa loo camiri oo magaaladii Bayhoodle saasunbay noqo, waa la buux dhaafin meydadkiinii, oo magaaladii Laascanood meydadka Dhulbaanto way buux dhaafinu. War intee la lahaa war Habar Jeclaha doonan, war Habar Jeclo Dhulbahanto ha isku kicin. Waa kuwa maanta garaadadii beesha Dhulbaanto ku cabaadaya. Habar Jeclo ciidamada dhan aad aragteen ee ciidamo beeleedka ee awoodooda militariyo saanadooda militari wata way diyaarsatay. Buuhoodana waa lagaaga dhirbaaxi doonaayo. Kuwii Habar Jecle ee solomada loodhanayay ee cadaabta ahaa kuwii baa jooga. Xaggaana waa lagaa babin doonaa, marxawadda halkaasi kugu socon doonta, xaggana waa lagaa babin doonaa. Haddaba Habar Jecle meel kasta ay joogto, meel kasta ay Habar Jecle ay degto, waxay soo bahaysatay ay ballanna ku qaaday in ciidamo beeleedkii abid ugu tira badnaa ay soo buux dhaafiso jiida hore ee dagaalka. War waxaa laysku wareysan doonaa imka Buuqdharkeyn baad ka waramaysaan iyo Yeyle, waa layskaga tegi doonaayo magaalada Laascaanood baa laysla iman doonaa, oo waxaa laysku wareysan doonaa magaalada Buuhoodle. Halkaasuu warkuba yaalaa Dhulbahantow. War intee la lahaa Dhulbaanto fadhi. Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maaha, rag geelooga aad haysan kartaanna maaha.
Haddaba dhinac walba baaqu Habar Jeclo wuu iskugu soo gaadhay. Habar Jeclo waxay la soo baxday hubkeedii ugu badnaa. Habar Jeclo waxay la soo baxday ciidamadeedii abid ugu tiro badnaa. Waxay ballanna ku qaaday inaanay haba yaraatee aanay qofna aanay waxba ka dhegaysan hadalkaa ay odayaasha Habar Jeclo iyo hafayoonka ogba ay ku dhawaaqeen dagaalka uu ugu baaqay Habar Jeclo inay isdifaacaan ee Habar Jeclo la dagaalanto cadowga Dhulbahante iyo Daaroodka xume ee isku soo bahaystay. Cadow aan Daarood ahayn Habar Jeclo iyo Jamhuuriyadda Somaliland ma laha. Daarood waxba G20 daha gadaashiisa Dhulbaantaha u fadhinina. Dhulbaanta waa cadowga Habar Jeclo. Markaa Habar Jeclona way iska dhicinaysa. Habar Jeclo way iyo Dhulbaanta aad bay isku yaqaanaan. Iminkana isma horeeyaane, waa hore bay isbarteen labadaasi. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta waa hore isbarteen, waa hore is ogaadeen nin kastaaba itaalkiisu intuu leegyahay. Habar Jeclo siduu Ilaahay uga adeeg yahay ayay reerka Dhulbahanta la idhaahday ee afarta qof ee xerada lagu soo ooday ee Garajaamac Garaar Cali intuu xero ku ooday madaxweynena uga dhigay, waashmaanana u sameeyey, kii xumaaye Firdhiye loodhanayay balaaye ku firdhisay. Afarta qof ee Dhulbahanta ee degan magaalada Laascaanood ayaa lagu yiri inta xero lagu ooday noo ilaali. Bal inuu ilaaliyo iyo inay haad cunto waa la arki. Firdhiyow, waxba ummadda intaad saa isku maqashiiseen, Dhulbahantow i arkaay i maqlaay, war ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Wixii aad qaranka ka weydeen Jamhuuriyadda Somaliland ay Somaliland idiin tudhaysay Dhulbahantow, ay Somaliland idinka haysay xasuuqa ba'an, ay Somaliland idinkala cararisay reerkaa yaree Dhulbahanta ee Daaroodka ka tirsan ee magaalada Laascaanood dega, Somaliland ee xasuuqina xasuuqaasaa Dhulbahanta lagala cararay. Laakiinse Dhulbahanta intuu Somalilandba dhaafay oo Somaliland xaggaa kaga yimidba yaa ayaa waxa uu soo doontay qoodhii ay isyaqaaneen, ay isku deegaanka ahaayeen, ay isku xigeen dadka ee Habar Jeclaha. Labadaas laba iga qor aniga. Dhulbahante waktigiisii baa la gaadhay uu dabargo-ayay. Dhulbahanta wuxuu soo gaadhay waktigii la xasuuqayay. Dhulbahanta markuu isqaadqaado uu awood yar isku arkaba, wax awooddiisa jebin jirtay reerka Habar Jeclo, waxa tusi jirtay Dhulbahanta itaalkiisa reerka Habar Jecla la idhaahdo. Dhulbahanta markuu isqaado is idhaahdo waad awoodeysatay, Habar Jeclun baa loo wici jiray. Habar Jeclo, shaqadiina qabsada, ka qabsada Dhulbahanta shaqadiinii oo tusa awooddiisa bal intuu leegyahay. Intuu saa isku qaadqaado ayuu odhan jiray awood baanu leenahay. Awooddoodaasi may dhaafsiinsi, may wax ka celiso. Markaa Dhulbahanta waxaanu leenahay, Dhulbahantow, Ilaahay baad leedihi, waxaad aad Habar Jeclo ka heshaan waxba ha naga siin, waxaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad ka heshaanna waxba ha naga siin. Haddaba ciidanku muxuu la qabanayaa dagaalka uu intaa uu la geli lahay kooxaha huwanta? Haddaba anaa idiin haya wararkii ugu xasaasinaa baan daawadayaal haddaba idiin haya. Kow, meeshii roobabaa ka dacay, dhiidhigii waa la wada gelayaa. Dhulbaante dagaal ma soo qaadi karo isaguna, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ma qaadi karo. Meeshu waa wada dhoobo, waa wada dhiidhi, roob badan baa daay meesha. Marka waxa eeg dagaalada ugu culus ee ciidamada qaranka iyo ciidamada huwanta dhex mari lahaa waxa yara baajiyo yara hakiyey waa roobyooga ka da'aya gobolka Sool. Laakiinse imka ayaamihii ugu dambeeyey roobka muuduyin gobolka Sool, dagaalada ugu culusna waxaa la qoondaynaya wiigaga fooda inagu soo haya inay dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka dhacaan magaalada Laascaanood, oon loo naxariisan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood militari ay kula wareegaan magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanoodna laga dhigo xarun ciidan oo militariga u gaara, in aanay dadba aanay deganaan magaalada Laascaanood ee dadkan iyo waxanba laga wada qaxiyo ee maatidu ay ka wada guurto dhammaantood ayaa loogu talagalay. Waxay ciidamadu kaloo ay qoondaynayaan in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta huwanta ay ku haysay in dhammaan laga soo celiyo huwanta, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacantooda ay ku soo ceshadaan gobolka Sool. War muuqaalka u laygareeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye ayaan la Cabdi oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.